Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idinla wadaagi doonaa Saciid Deni oo Maraykanka kala hadlay xaaladda galaguurga ah ee dalka. Wax kaloo aad maqli doontaan Soomaaliya oo koronto raqiisa kasoo dhoofsanaysa Itoobiya. Sidoo kale waxaad maqli doontaan xujiyada Soomaaliyeed oo ku banaanbaxay Mukhtaar Robow. Waxaa kale oo aan idinla wadaagi doonaa Jaamacadda Carabta oo digniin culus u dirtay Somaliland kadib qorshaha safaaradda Qudus. Waxaa kaloo aad maqli doontaan mucaaradka oo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheikh uu ciidamo cusub diyaarsaday. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garay, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbay qaybta faallada. Mahadsanidii. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka Ilyaas Cismaan Lugatuur ayaa maanta kulan waxa ay la yeesheen wafdi ka socday dowladda Maraykanka, kaas uu hogaaminayay ku-xigeenka safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, ahna siihayaha xilka safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, iyadoo uu sidoo kale kulankaasi ay qayb ka ahaayeen saraakiisha howlgalka Africom oo uu ka mid yahay Cornel Shane Jones, taliyaha howlgallada gaarka ah ee Maraykanka ee Afrika. Kulanka oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa diradda lagu saaray arrimo dhowr ah sida amniga, siyaasadda iyo horumarinta, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada maamulka Puntland. Sidoo kale waxaa kulanka lagu soo qaaday xaaladda kala guurka ah ee uu dalku galay iyo doorka ay ku leedahay Puntland oo haatan kasoo horjeeda muddo kororsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Puntland iyo Maraykanka ayaa sidoo kale ka wada hadlay xoojinta xiriirka iskaashi ee labada dhinac, gaar ahaan dhinacyada amniga, maalgashiga iyo ka faa'iideysiga kheyraadka dabiiciga ah ee maamulka Puntland, dhinacyada macdanta, kalluumeysiga iyo shidaalka. Dhinaca kale, kusimaha safiirka Maraykanka oo kulanka ka hadlay ayaa bogaadiyey howlgallada ay ciidamada maamulka Puntland ka wadaan buuraleyda Calmiskaad iyo guulaha laga gaaray ciribtirka kooxaha nabaddiidka ah. Ugu dambeyn wuxuu ammaanay horumarka iyo nabadgelyada ka jirta maamulka Puntland, isaga oo ballan qaaday taageerada dowladda Maraykanka ee dhinacyada adkeynta amniga, baahinta adeegyada bulshada iyo sidoo kale horumarinta dhaqaalaha. Si kastaba atee, kulankan ayaa kusoo aaday iyadoo maalmo ka hor ay fashilmeen wadahadaladii dowladda iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka oo uu garwadeyn ka ahaa Maraykanka. Xukuumadda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday qorshe ay koronto uga soo dhoofsanayso dalka Itoobiya, taasi oo soo marin doonta saddex magaalo oo muhiim ah oo xadka ku yaala. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha Cabdilaahi Bidhaan Warsame ayaa sheegay in dowladdu rajo wanaagsan ka qabto in qorshahani uu noqon doono mid Soomaaliya ay ku heli doonto koronto qiimaheedu hooseeyo oo noqon doonta halkii kilowatt 5 sinti, taas oo si weyn uga hooseysa qiimaha korontada ee hadda laga bixiyo Soomaaliya. Wasiir Bidhaan ayaa intaa waxa uu raaciyey in korontada laga keeno Itoobiya lasoo marsiin doono deegaanada xuduudaha Doolow, Wajaale iyo Galdogob, isagoo qiray in mar hore la dhameeyey laba meelood oo korontada ay soo marayso. Bangiga Adduunka oo qorshahan taageeraya wuxuu qirsan yahay in Soomaaliya ay ka mid tahay wadamada qiimaha korontada ee ugu qaalisan qaaradda Afrika, iyadoo magaalooyinka qaar ay qiimuhu u dhexeeyaan 60 ilaa iyo 100 sinti halkii kilowatt. Dalka Itoobiya ayaa dhaliya wax ka badan 6000 oo megawatt oo koronto ah, sida ay sheegtay dowladda Itoobiya iyo xogta Bangiga Horumarinta Afrika, iyadoo inta badan tamartaas laga dhaliyo mashaariicda biyaha ee mashruuca biyo-xidheenka weyn ee Itoobiya. Wadamada Geeska Afrika ayaa muddooyinkii dambe sii kordhiyey mashaariicda isku xirka korontada gobolka, kuwaas oo ujeedkoodu yahay in lagu ballaariyo helitaanka korontada iyo in la dhimo kharashka tamarta ee suuqyada isku xidhan. Tallaabadan ayaa ah dhabo weyn oo loo qaaday dhanka xalinta koronto la'aanta baahsan ee ka jirta dalka iyo xoojinta iskaashiga gobolka iyo dadaalada ballaaran ee lagu horumarinayo helitaanka tamarta iyo xiriirka dhaqaale ee ka dhexeeya labada waddan ee Geeska Afrika. Mucaaradka ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheikh uu ciidamo cusub diyaarsaday. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu abaabulayo.
Ciidamo cusub oo uu sheegay in uu u diyaarsaday inuu ku caburiyo mucaaradka kasoo horjeeda. Warsame ayaa shaaca ka qaaday inay la socdaan ciidamo lagu tababaray gobolada dhexe iyo guutooyin kale oo u xaraysan Xasan Sheikh, islamarkaana uu doonayo in uu soo saaro si uu ugu adeegsado danihiisa siyaasadeed, sida uu hadalka u dhigay. Waxaan ognahay in Xasan Sheikh uu wado abaabul ciidan. Wuxuu soo wadaa ciidan lagu tababaray gobolada dhexe, guutooyin cusub oo u xaraysan in uu la soo baxayo ayaan ognahay, kuwa Turkisom ugu xaraysan in uu la soo baxayo ayaan ognahay, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxa kale uu kusii daray, ujeedkiisa waxa waayey in uu dhiiggeenna ku bannaysto, taas waa in ay dadka ogaadaan, laakiin annaga ka tanaasuli mayno. Madaxweynihii ka horreeyey ciidan ugama aanan cabsanin, asigana ciidan ugama cabsanayno, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa dhankiisa fariin u diray ciidamada qalabka sida, wuxuuna ugu baaqay inaysan dhibaatayn dadka shacabka ah, sidoo kalena aysan qaadan amarada madaxda joogta Villa Soomaaliya. Ninka fadhiya Villa Soomaaliya waa madaxweynihii hore, ha qaadanina amar la idin siinayo in aad ummadda Soomaaliyeed ku dhibaataysaan. Waxa la idiin tababaray inaad ummadda Soomaaliyeed difaacdaan, ilaalisaan nabadda dalka, dhowrtaan sharafta iyo karaamada shacabkana aad ilaalisaan, ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Dhinaca kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay Villa Soomaaliya oo ku aadan eedda mucaaradka ee la xidhiirta ciidamadaas la sheegay in ay abaabulayaan. Si kastaba haatee, mucaaradka ayaa haatan wada dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah madaxweynaha, iyaga oo iclaamiyey dibadbaxyo hor leh oo 4ta Juun ka dhacaya magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay tilmaameen in toddobaadyo ay socon doonaan. Guud ahaana daawadayaal, warbixinteeni inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidiin.